Waxaa isoo wacay aabba Soomaaliyeed, wuxuu igu dhahay, "Hana, wiilkaas anigaa dhalay." Wuxuu ii sheegay oo dhan waa aaminay. Weli waxaan aaminay adi 60% 65.
23 ayaa adiga aabbahaa lasoo helay oo waxaa la doonayaa in lagu qarameeyo oo
Cabdinaasir waa Sharma Boy aabihii. Ama maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeenaa adigu caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa socota maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa la subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Soo dhawaada muuqaalkeena duhurnimo. Waxaa idin door wanaagsan. Waxaan ku fiiri doonaa kiiska adkaaday ee Sharma Boy ee ku saabsan ninka leh waa dhalay aabiis ayaan ahay, oo cirka isku sii shareertay arrintii oo adkaatay, Sharma Boy oo muran la gelinayo qabiilkiisa iyo weliba aabbaha saxda ee dhalay. Haddaba odayga leh Sharma Boy dhalay wuxuu leeyahay waa ishubaa oo 100% kalsooni isku qabaa. Waxaa leeyahay marka waraad soo dhacayo inuu ku wajahayaan dalka Mareykanka si DNA loo kala qaado. Waaba ishubaaba odayga, wuxuu leeyahay waa ishubaa 100%, waa ishubaa inaa Sharma Boy dhalay. Bismillah, aabbo hadaa Sharma Boy dhashay, micnaha Sharma Boy hadda muu soo baxay, imise sano joogi? Yacni waxaa la yaabaa waxyaabaha kusoo aado xilliyada khilaafka. Sharma Boy maa dagaal uu ku jiraa, sax, oo wuxuu la dagaashan yahay CK, wuxuu la dagaashan yahay Big Moha, wuxuu la dagaashan yahay dad badan. Marka xilligan maxaa kusoo beegay ceelka iyo walaanta? Maxaa kulmiyo? Waxaa kulmi kara keliya markii biyo laga soo dhaaminayo, soo ma? Aabbahan Soomaaliyeed, Allaha karaamay kule, aabba Soomaaliyeed wuxuu leeyahay waan ishuwaa, Maraykankaana tegaya. Watada waa maalqabeen, lacag buu haystaa, waa maalqabeen. Marka waa kuma Sharma Boy aabihiis? Sharma Boy aabihiis sida la ogyahay waa aabbahan, yacni sida la ogaa markii hore. Aniga Sharma Boy meel ku dhashtay ma naqaano, odagaa inuu run sheegayna ma naqaano, labadaba u dhexeeya. Inuu Sharma Boy dhalana ma ogin, in been uu ka sheegayana ma ogin. Labadaba kuma dambaabi karno oo anaga goobjoogayaal uma nihin wax walboo dhacayo social mediahani, anaga garsoorayaal kama nihin. Balse sida la wada ogaa, Sharma Boy aabihiis waa aabahan Soomaaliyeed.
Cabdinaasir waa Sharma Boy aabihii. Ama maxaa leedahay? Raggaaga maxaa leedahay?
Waa salaamaya.
Haye.
Dhallinyaradayda waa salaamaya.
Sharma Boy maxaa leedahay wiilkaaga?
Wiilka Allah soo hanuunsho.
Allah sahlo.
Marka aabbahan iminka soo hadlaaya ee le Sharma Boy aa dhalay, Maraykanaan aadaya, DNA loo kala qaado, inuu xilligan kusoo beego ma aha inuu mar hore sheegtaa la raadoo dhalay. Waxay la daawatay marka waa kuma aabbahaasi, Hana Abuukar oo kusoo aanbaxday in dadka oo micnaha kala lumo ay isku raadiso, ay arrintaas sharaxayso ayadoo le aabbahaasi waa aabe qabiilkaasi ah, waa hantiile, meeshaas meeshaas buu ku nool yahay. Waa ku martada aabbahaas idinka dhex baxo. Daawasho wanaagsan.
Okay, waa la duubtay. Waxaan rabaa inaan idiin sheega qofka laga hadlayay waa Sharma Boy. Horta aniga ina iga soo foqda ayaa la qaataa intaa meel kale ka maqli laheedeen. Waxaa isoo wacay aabba Soomaaliyeed, wuxuu igu dhahay, "Hana, wiilkaas anigaa dhalay." Qof bilow aadina ahay anigoo maalin baa leecay, waxaan jirnaa laga shaxa ku dhaw odigaanita ii wad sheekada adeer. Odiga markaan dabagalay, investigation dheer sameeyey, wuxuu ii sheegay oo dhan waa aaminay. Weli waxaan aaminay adi 60% 60, 65 waa aamina. Markaa marka DNA layska qaado oo ninkaa iyo wiilkaa is yeeshtaan. Inta ka hor wax ma aamin, laakiin intuu ii sheegay oo dhan waa aaminay.
Waaya, waa daawanay. Aabahaas wuxuu la xiriiray Hana Abuukar. Hana Abuukar waxay ku caanbaxday dadka kala lumay inay isku soo celiso. Okay, Sharma Boy waxaan baranay 2019-kii, sax? 19-kii ilaa hadda imisa jira laga joogaa? Waa 19, 19 ka bixibo, 20, 21, 22, 23, 4 years laga joogaa oo 24 lagu sii socdaa maanta. Aabbahan intaasoo sano micnaha muxuu usoo hadli waayey? Waa isaga maanta laleeyahay Maraykan uu ka degay si oo Sharma Boy DNA loo kala qaaday, uu ka dagaal leeyahay xataa. Okay, talada ugu weyn maxay tahay marka intaad daawan CK isagana leh Sharma Boy aabbaha raadso? CK yani waxaa la dhihi karaa dagaal kala lexay Sharma Boy waa qof maanta dagaal kula jiro oo ammaan laga sugi maayabo. Sharma Boy talada aad sii lahay ani ahaan dad badan ay la qabaan waxay tahay, aabahan maadaama sheegay inuu Maraykan imika joogaba, dad qaar waxay leeyihiin ka degay, dad qaar waxay leeyihiin hadduu ku jahaya kasoo qaad isagoo joogaba. Sharma Boy maadaama aabahan uu joogo, ogolow DNA, qancisii. Yani haddii aad qancisiisid oo DNA gaas ogolaatid, dee hadduusan ku dhalin kuma lahaanayo. Ya DNA gan waxaa islahaada keliya dad isdhalay, laakiin dad aan isdhalin marnaba isma lahaadaan. Marka sheekadan way soo weynaatay, waa sheeko meel sare gaartay, arrintii waa la weyneeyey. CK oo isagana Sharma Boy garbaasha oo le aabaha raadso, waa kana wax yar clip kamid la daa, maadaama dagaal adag oo Sharma Boy kula jiro.
Xilkaaga ku socon lahaana waaba lagugu wareersan yahay. Xilligan la joogo 2023 ayaa adiga lagu qarameynayaa oo waxaa soo baxay aabbaha.
Shit,
Maye shub.
2023 ayaa adiga aabbahaa lasoo helay oo waxaa la doonayaa in lagu qarameeyo, oo waxaa la yidhi waxaa tahay baadicadda.
Maye shub.
Marka Shamsoy, anigu ku cayn maayo, laakiin maanta abaal baan kuu geliyaa. Horay abaalaan kugu galay, ummadana waa og tahay, wacalsa abaal ma leh. Haddana abaal kalean kugu galaa oo aabbahaan kula raadinaa. Haddaan horay reactionkeyga kugu soo caanbaxshay, haddana reactionkeyga aan aabbaha kugula raadinaa 2023. See ku yeelay?
Maye shub.
Hana Abuukar oo aad wada taqaanaan oo caan caan dhalay ah, oo Soomaalida run ahaantii boos weyn u joogta, oo caruurta gaalada ay qaataan run ahaantii kasoo celisa, ilmaha tabaaleysan caawisa, caruurta agoonta, ilmaha wacalada aan aabbaha lahayn, ilmaha aabahood loo raadinayo sida Shams oo kale. Hana Abuukar ayaa hadda marka waxa ay leedahay Shamso oo aabaheed lasoo helay 2023 aabbaha la raadinaya. Waxaa rabtaa qabiil sharaf leh inaa u gafto.
Maye shub.
Diyaar mataa Shamso? Suga suga, mobilku la dhumaa, waa ogahay meeluu gala. Mobile la dhuumo, meel la gal, aabbaha wejigiisa ina aragto muhiim waay. Midda kale.
Okay guys, isku soo wada duub, CK iyo Hana Abuukar xaggaas dhig, maadaama CK maanta dagaal adag oo kula jira Sharma Boy. Sharma Boy ka hor arrintaa ma dhacday? Ha, way dhacday. Marar badan waa la arkay qof caana oo la sheeganayo. Tusaale, qofka waxa uu leeyahay: "Sharma Boy, waxba ha gambanin, anaa markhaati ka ah in aabbahaasi uu ku dhalay, because waxaan xasuustaa xilligii Gaalkacyo." Ya see camal, war Sharma Boy doo aabbahan dhalay, aabbaha Cumar Usaali. Sharma Boy wuxuu soo saaray shalayto mise daraad meelaha hees dhalisay muran. Heestaasi oo la sheegay inuu ku caynayo qabiil kamid a qabiilada Soomaaliyeed, kuna ammaanayo qabiil kaleeto oo ah qabiilada Soomaaliyeed mid kamid a. Arrintii markay dhacday kadib oo dagaaladan dhaceen, aabahana soo bixi. Yani aabahan haddii soo bixi lahaa 19 meel waa la aamini lahaa markaas iyo 20gii xilliga Sharma soo caanbaxay. Laakiin qof maanta soo caanbaxay, meel sare gaaray, iminka in la dhaho waa dhalay, anaa dhalay, taasi shakigeeda wataa. Still aabbahan anaga ma caynayno, beenlow ayna ma dheheyno, laakiin aabo waxaa ficneed eedeentani iyo hadalkani inaad kusoo beegtid xilligii ugu caneed. Laakiin maanta waxaa la dhihi karaa Sharma Ceel Xamar dagaal kula jiraa, CK dagaal kula jiraa, ummad badan big moha oo isaga inta garbaash ugu wado ayuu dagaal kula jiraa. Marka aabow, eedeyntaada maxaa mar ula imaaweys? Hadda Maraykan uu ka degay, waa arki doonaa DNA loo kala qaada. Marka reer TikTok iyo reer YouTube risk iyo fanaaniinta jooga Maraykan waxaa ka codsan lahaa in Sharma Boy aabaas isku keeno, DNA loo kala qaado, la kala baxo, because murankan social media maalmahan waan ugu batay. Sharma Boy dhalay wiilkayga waay, ima dhalin anaa dhalay, ima dhalin anaa dhalay, mana waaleysa macnaha. Halkaasaa ugu baxayaa insha Allah. Adiise kula tahay arrintan? Ma aamintay in Sharma Boy aabahaas isaga uu dhalay, mase waxaa leedahay been waayo, magac iyo weliba dad baa soo adeejistay ayaa is leedahay? Wixii ra'yiga commentiga. Waxay noo bilow muuqaalka habeenimo oo isagana qaraaxadiisa wata Ciyaal Xamar oo Sharma Boy isku soo karbaa heestaas raashinkeeda caawa la soco insha Allah.